Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu kaga jawaabi doonaa haweenka galmada ku riyooda. Riyadaas marka ay galmo ku riyoodaan, biyo ma ka yimaadaan? Biyaha ka imanaya dareenka ma ka jebiyaan? Ma si dabeeciya oo sida caadada ay u helaan ayay riyadana u helaan? Intaasaynu insha Allah kaga jawaabi doonaa. Horta marka koobaad, dumarku inay biyo leeyihiinba waa la isweydiiyaa. Shareecada Islaamkaynu soo qaadan doonaa ee horta macalimadda aynu dhegaysanno.
Rasuulka waxaa la weydiiyey xadiis Umu Salama. Umu Salama u imaad, "Yaa Rasuulallah, hal cala almar'ati guslun ida ixtalamat?" U dhahay, gabadha maxay ahayto qubays ma ku waajibaya haddii ay riyooto? Marka wuxuu yihi Nabiga calayhi salatu salaam, "Nacam," uu yihi, "idaa ra'at ilmaa," uu yihi, hadday biyo ka imaadaan.
Jazaaka Allah, aad bay u mahadsan tahay macalimaddu sida sharafta badan ee ay masalada inugu bayaamisay ee inugu faahfaahisay. Haddaba marka caafimaadka la joogo, caafimaadkuna waxa uu qirsan yahay dumarka inay biyo ka yimaadaan marka ay galmo ku riyoodaan. Galmadaa laakiin ay ku riyoonayaan, dumarka qaar baa kacsi uun ka qaado oo aanay biyo ka iman, laakiin qaarna qoyaan baa ka yimaada oo biyaha ayaa ka yimaada. Kuwa haddaba biyuhu ay ka yimaadaan, biyaha ka imanaya ma jabiyaan dareenka kacsiga oo haweenaydu maka hoos ma u dhigi karaa dareenkii iyo shahwo hamadii haysay ee nin ay u qabtay? Caafimaadku wuxuu xaqiijiyaa aalaa inta badan waxay ku timaadaa arrintaasi mental stimulationka, in haweenaydu ay wax fiirsato markay habeenkii hurdada ka hor, ama inay shukaansi ay gasho dheer oo hadallo aan habboonayn laga sheekaynayo, ama inay nin lahayd oo ninkeedii iyadoo la raaxaysanaysa ay marka hore niyada sii geliso. Xusuuso noocaasoo fara badani way keeni karaan ama way fududayn karaan. Ma dareen ay hoos u dhigaanna ma jirto. Haddii haweenaydu ay riyada ku biyo baxdo, dareenkeedii ma jabo ama dareenkii hoos uma dhigo. Dhinaca kale, haweenku riyada ay ku riyoodaan galmo ee biyuhu ay kaga timaado si dabeeciya oo natural cycle-ina uma dhacdo, sida caadada oo kale uma dhacdo. Dumarka qaar baan iskuba aragba, qaar baa dhif iyo naadir arka. Ma aha wax qasaba inay haweeney kasta aragto. Xagga hore waxaynu ku tilmaamnay inay fududayn karto waxyaabaha la yidhaha mental stimulationka ee mental memory stimulation lasii sameeyo, oo qofku haweenaydii ay wax sii daawato ama wax sii xasuusato ama indhaheedu ay wax qabtaan, wax iyada stimulationkeeda kicinaya inay ka qayb qaadan karto, oo xusuusteedii iyo memorygoodii iyadu inay markaa wax ku soo celceliso. Arrintaas ayaa waxay tahay arrinta ugu weyn. Dareenna kama jabiso, si dabeeciyana uguma dhacdo maar kasta. Sidoo kale waxaa jirta iyadoo aanay haweenaydu waxna sii fiirsan oo wax aanay sii eegin ama aanay ninkeedii xasuusan ama aanay shukaansi dheer gelin, wax ku kicinaya hadhowta in dareenkeedu kaco iyadaan samaynin, in haddana haweenayda ay ka iman karaan biyahani, oo dareenkan habeenkii si caadi ay u riyoon karto, kadibna marka ay riyooto ay riyadii ku dhex biyo bixi karto iyadoo wax allaaliya waxay samaysay aanay jirin. Taana iyadana dhakhaatiirtu way record gareeyaan oo way dhici kartaa. Waxyaabaha aalaa lagu yarayn karo waxaa ka mid ah in haweenaydu ay samayso mental exercise iyo physical exercise labadaba, inay jimicsato, maskax ahaanna inay u jimicsato, jidh ahaanna inay u jimicsato. Arrintaasi waxay ka caawinaysaa inay markaas aanay riyada noocan oo kale aanay ku riyoonin, maskaxdana inaanay sii gelin wax galma ku saabsan, inaanay sii fiirsan, inaanay ka sii sheekaynin xilliga hurdada ay u diyaargaroobayso. Intaas ayaan ku soo ururinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.